Amaal.
Maxaa khaldan?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa ahayd?
Yar, maxaa ahayd? Maahan adiga maxaad ahayd? Adaan rabaa inaan ku weydiiye.
Maxaa ka khaldan ninka? Raacaad ahayn.
Walaal, miyaa maxaa qaldan adiga? Dee guriga ninkii lahay ah, maxaa guriga ku dhex taagay adiga? Meeshan xaaskaygan ku ogaay.
Xaaskaaga waa hurdaayana, xaaskaaga walaash baa ahee. Maxaa khaldan?
Adiga ma aha.
Iska baaxda cidda doonta adigu.
Adiga ma aha.
Ma hubsanis miya?
Dee guriga hal aniga xaaskayga keliya ku noolay, qof kalena kuma ogeyn. Adiga guryaha ma iska soo gelay? Ma aad sheegtid dee dadka inaad soo imaanaysid meesha?
Ciyaal suuqnimantaana maxay tani weyn baa tahay.
Warkan kuu maraya, kuu sheegaya intuu kaa maraa. Gurigan aniga xaaskayga keliya ku noolay, qof kalena kuma ogeyn. Adiga guryaha islaam ma iska soo gelay?
Ani guriga walaashay wey, guri islaamin ma iga ahaa.
Hada walaashaa, hadee walaashaa ninkeeda baro, xitaa laada la soo shalan.
Waraa dhandhe adkiisa walaalo. Hadda makaa dhuba masanad reer nin xaaji ku tahay naaqalo.
Wal ordo, anigu waan ku sheegay.
Nin xaas ku tahay,
Dee walaal, anigu iskumanaan aqoonin, qofka kalena meesha kuma ogeyn, xaaskayga baa inta ku ogaaye. Dee ma aqaana dee, acuudu billahi.
Waa qaldan tahay. Weli ciyaar suuq qaata. Timana qalantid inaa
Walaal, ma iska keecaynaysaa haddee?
Hadda
Dee anigu maxaan kugu, dee xaaskii gurigayga waan joogaa, anigu gurigaygaan joogaa, ma gurigaagaan kugu imid?
Aad ay dhaadat. Muxuu ahaa nin?
Dareen, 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 kacdee, maxaa kugu dhacday? Aan ku weydiiye, adoo ii sheegin see guriga qof u keentay? Amar la-aanteyda see qof guriga u keentay?
Qofee keenay?
Maxaa gabadha guriga joogta yaa waay? Macnaha see u keentay adoon i ogeysiin oo igala tashan?
Gabadha walaashay waa haddaa imaatan, waxaa dhibaa ku jiro.
Hadday taa ma iska keene?
Heso walaashay
Kaamkii qaxootiga miyaa guriga?
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Waxaa maqlaysaan ka hadlaa.
Mideeda kale, qof dhan oo hurdaayana hurdo ka kici sidaa hadal iyo dood intaa kasoo kacaya xataa ma sugi kartid.
Eesaan kuu sugaa? Waxay adaaba wax qaldo sidee yacni sidee ku keenta qof guriga?
Dee gabadha waa Walaashay, walaashay haddaa guriga keenana, Cumar, wax dhibe ma ku jiro.
Guriga walaashaa maale mise annagaa leh?
Waa wada leenahe. Sakan walaashay waa meel ay joogto ma lahan, waa aan hooyaan igu dhahda gabadhan miyaa intaan bila sakan 6 bilood lay joogaysaa, waxba inay joogaysa maxaa uga dhigay?
Dhegeyso, waxaas ma jiraan. Qofaa jooga iyo qofaa kana iyo howlahaas ma jiraan.
Cumar, gabadhan walaashay waaye.
Hadda ha baxdo. Ma ii jirto, ayaana ugu imaan gurigeeda joogto.
Gabar dhan oo maxaa la Horta sug bal xabiibi, gabar dhan hooyadii ay iisoo dirta dhahda gabadha adeerkaa ha kula joogto, see u dhahaa miila joogayso?
Waan kuu sheegay aniga, okay? Adaa ogsaa u dhehe, maxaa iga gala aniga saa u dhehe? Markii hore la rabay haddaad wanaag rabtid inaa igala tashid.
Hee, telefoon waa iga qaban weyse, waa maqneen.
Waa sugileed. Maxaa wan hal kol hal wicitaan oo samaysay miya qofka ku imaanaya? Hal lasoo balangalinaya, lasoo diyaarinaya, soo socdo, soo safraya, aawo?
Already.
Ma jirto, waxaas ma jiraan. Waa inaa ka saartaa guriga.
Cumar.
Waa kuu sheegay aniga hadalka, okay?
Cumar, see gabar u bixinaa dee?
Adaa ogsaa u bixinaya, maxaa iga gala aniga?
Gurigaan hal maalin oo nasiino lagu jiraayo ma jirto. Amiiro, Amiiro, maxaa kugu dhac? Maxaa laoonaysaa?
Amaale, ninkaaga xunkaa ciyaal suuqa maya guriga ku jooga.
Maxaa ahay? Maxaa dhacay?
Meel walba oo iga taabtay, halkaas iga soo galaa.
Na muwaalan tahee.
Maanta ninka xunka intaan eega 99 waa nin weyn weeyaan, milmaya caruura. Ciyaal suuq miina yar miya? Maxaa muxuu taabanaya? Muxuu iga taabsiinaya?
Na dimaashigaa ka xishooba horta marka ugu horeyso. Fiiri, ma ku taaban karee.
Akhlaaq xun.
Naa dhegeyso, maybe inuu kugu qaldaa laga yaaba.
Kuu noqonayo wallaahi, akhlaaq xumada qof weeyaan. Maanta way bixinta asagoo islaamin bay taabtay. Maxay tahay?
Abaayo, de inuu anigu kaa qaldaya laga yaaba, guriga naa kale kumuusa ogeen, raali noqo, anaa kaa raaligelinayo. Hadda waxaas wax ka daranaa kuu haaya, ma fahanta? Boorsada soo qaad, waa baxeysaaye. Ninkayga wuxuu dhahay naagtaas ma arki kari, gurigan ka baxda because ma aysan.
Meel xagee aadaya walaalo? Ninkaaga ma igala hadashid? Dadka ixtiraam baa ku jira, dadka ehelkayga ixtiraam baa ku jira. Yaa ku imanaya maanta kadib? Yaa kuu soo waray? Marka maanta ani dibadda laga saar anuse yaan aqaana, adaa kuu yimid, guriga kugu yimide.
De baayo, waa ogahay inaad cid aqoonin, laakiin ninkayga wuxuu leeyahay igamaad amar qaadanin. Anna maxaa sameeyaa hadda abaayo? Ninkayga ma rabi inuu qalad ii fahmo.
Tareeni, meeshu waa Nairobi, waa ogta inaan cod ku lahayn. Xaggee u baxday? Caqligaagana kan waa israacinaa labadeenna, hadduu ahayn wada saara, haddaan wada baxayna, haddii kale ma bixi karaan. Xaggee aadaa?
De ninkayga adi bax iguma soo oran, adaa adiga qofki inaa baxid la raba abaayo. Midada kaleeto dhib ma lahan, gabdhaha guri kuula kireenaya, qolaa kuula dejinaya, waxbarashadaadana baro, anaa kaa bixinaayo, laakiin gurigayga masii joogayso kowdhe.
Meel lama u socday daa. Igala hadal walaalo, ninka midda kale ciyaal suuq weer maanta kadib iisoo taaban u sheegay sheekadaana layma taabto.
Ma horta tartiib u hadal bal, horta qofka carab dheeraa bisinkeena. Horta dhegeyso, hadda an waxaan dhahay ma garanayay.
Laakiin waa iskula tegaynaa tartiiba, wax oga dhaadhicinaynaa si oo aan ugu sheegno, aa u dhahno adna raali noqo dhee, dumaashigaa waa like qalad masakeen ase adna igu kaa qaldaaye.
Ma tegi kari, ma tegi kari.
So da guriga inaad joogto ma rabtaa?
Waa rabaa gurigan.
So ani walaa qof shaqeeyaa way ogta, waa maqana 24/7, gurigaa ma joogi. Gurigan adi asaga bis waa qofka joogi doona, ma fahmeysaa? Soo bax hadda, maxaa la dhahaa, soo hadal.
Walaala, iga daa, waa ka cabsanayaa ninkaaga.
Dhib malaan, soo bax, lasoo hadal nakeen. Waxaa dhahaysaa dumaashi iga raali noqo, qaladaa kaa gale, mar dambeetna ma dhacayso. Gurigaana isheeda ishaada ma isqabanayaan ku dheh. Ninkayga nin baari waa, haddaa tugtugtid cadowka yar sabxa iskula tegayna.
Aniga tugtugradaa.
Waa iskula tegaynaa de, adna la hadal dise dumaashigaa waaye. Adi caadi iska dhig. Mideeda kale, Amiir, gabar carab dheer ceeb waaye. Horta maskiin iska dhig, qof maskiin ee muuji.
Ana miskiinadaan ahay, muxuu ii taabanayaa asagu?
Dee qaladka meesa ahayn dee, soo bax.
Qalad ma keenin, way arkaaye.
Anaa taas anaa ka jaa-izinaya, soo bax hadda, dhib iska dhaafe. Fiiri babe, dhiso saan dheh. Fiiri gabadha inaa jikada ugu gashay, maxaa garbaheeda iyo taataabashadeeda, maxaa Cumar saas ma kuuga ogeen aniye?
Gurigan yaa ku noola?
Waxaa ilan ay dhehayso gabadhaan bixi.
Aanan ku weydiina, gurigan yaa ku noola?
Ani adaa ku nooleen dee.
Qof kaloo saddexaad maana weliye?
May.
Jikada maxaa geliy?
Dee jikada anaa gashtay, ila waxaa isku waalwaalaysa gabadha waa soo taataabatay.
Maxaan ka ogaa anigu? Adaan jikada kugu ogaay, ani adigaan guriga ku noolayn. Anigu adaan ku moodaya, qof kale meeshaana kuma ogeyn.
Hadda gabadha Hadda raali geli gabadha.
Ayana waan u sheegay.
Raal noqo dhe, ceeb waa dumaashida.
Dee qaladka yaa leh? Qaladka iyadaa lahayd.
Adaa le xabiibi qaladka.
Hay, qalad maxaan ku leeyahay? Anigu gurigaygaan joogay, xaaskaygaan u socday.
Hadda raal noqo dhida, dumaashida waay, waxaas qalad waay. Mideeda kale, ida hadda already qalad ay kaa fahantay, faamilka hadday u gudbisa kabar qaladka maanta aa gelaysid.
Dee qaladka labadiinaa leh, sababto ay tahay waxa ay ogeysiiseen ma lahan, ma fahamtay? Saasay tahay, maadaama dumaashada ay tahay waa raaligelinaya.
Anyway, dhib ma lahan. Hadda waa kaasa dumaashigaas oo ma kuu sheegin inuu ani igu kaa qaldaaye, dumaashigaasaa umalaynaysa ma. Fiir xabiib, waxa kuu sheego, gabadhan hadda meelay aadayso ma laho, ma fahante? Meel ay taqaan Xabiib, meel ay taqaano ma lahan.
Meel aadaysa ma lahan.
Horta fiiri dee, horta dhegeyso.
May, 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 waxaas waa socdaa.
Horta ay ceebeen.
Gabadheeda noo soo raacaysaa gabadheeda.
Horta aamus, gabadheeda daada cune. Dhegeyso babe, dhegeyso.
War fiiri, way maqlaysaa? War gabadhan carabka dheerna anigu ma warrababa. Gurigana hadda yaana kusii arkin, meeshaa geyn lahayd geyn.
Babe, fiiri.
Aniga Amaal hal qof aa wadanaha.
Na walaal, iga aamus. Ninka aa kaa sabay ma guriga inaad joogtid ma rabtid miya? Haye, ka cawad bax, danaysa marka meesha rabtid aad.
Kuu gumaysanaya markaa.
Aamus, ninka xunka ha dhihin, walaalka dumaashigaa waaye. Fiir xabiib, bari aan darteeno bis bishaan bis la isii bishaan, maadaama ay imaad hadda aad dhihi karin halayga wado.
Sameynaysaa, waa is celinaa.
Waa
May maqlaysaa? Hadda bishu bay maraysaa.
15.
15 maraysa soma 5 days aan ku siinaa, shantaas beri, 25 maalinkii gaarto guriga.
Xabiib, shan
Meel ku sii arko guriga.
Cumar, adi maxaa kaa qaldan? Horta Cumar, nala hadalno, TV-ga aan iska dhigay. Cumar, maxaa kaa qaldan? Guriga ani inaan kula lahayn oo kale maxaa ugu dhaqmaysaa? Fiir, gabadhana kaaga xishoonayo, moogta walaashay meesha fadhiso, laakiin saan qalad waa Cumar aa samaynaysid.
Sida ile inuu hadashaday ka aragtay.
Xitaa qalad waaye.
Guriga qof saddexaad ma laha.
Cumar, Guriga waa isla leenahay.
Labadeena waaye. Raalli ka ahayna ma soo geli karaa.
Cumar, gurigan hadduu adag qof adig kaa tirsan oo walaalkaa u imaado, si sharafa ugu noolaana.
Si sharaf ma ugu noolaato, waxay ta dacwadii buuqa ee
De gabadha already maalinta imaataa tataabasho ku bilowda. Cumar, waxaas akhlaaq xumo soo maaho?
Gar iyo caqli midna ma shaqaynayo miya? Adigu guriga qofku ma ogeyn, adiga keliya kugu ogaa, waxna imaada sheegin. Aniguna adaan kuu socday, adaana kugu qalday.
Hadday hadda qaladki
Haddii intaas fahmi weysid, dee iga dhaafi.
Already had fiiri qaladka aa gashay, gabadha saas ma fahmayse. Haddii faamilka naga u tagto ee dhahdo reerkaas aa igu soo sameeya, soo qalad maaha?
Hadda war iile.
Cumar, aabahay Dhegeyso, gabadha adeerkayaa dhalay, aabaheedna wuu dhintay, maskiin waay.
Faamilkiina qaladka o dhan ma isku raacaan. Gabadhan guriga Gabadhan iga qarinaysa, iga qarinaysaa gabadhan.
Ma horta fiiri, dadka agoomada sadaqadaa ku kacdo horta, soo ma ogid?
Agoon maa, shaydaan waa tan.
Buu iska taabtay ilmaha wadada. Fiiri, qoftan waxaa laga keenay gobolka Mudug, way af adag tahaa. Waa ku baryaa, iska daa, ani dartee waa ku baryaa. Xataa shan laba shanta beri, maxaa 5 beri bay meel baa lagu soo raadin karaa. Ani waa ogta, waa maqana, shaqaa ku maqana, adii ayada bis waaye. Waa ku baryaa, haye dheh, haye dheh, ani dartee.
Waan ka fikiraa.
Ani dartee, haye dheh.
Waan ka fikiraa.
Thank you, cashaa kuusoo diyaarinaa.
Amiir.
Cumar.
Okay, taa soma waa fiicanta.
Okay ahay.
So meesha waa la haysataa.
Si fiican.
Okay, horta waxaan kugu imid inaan ku raaligeliyo. Waan ka xumaa horta kugu hore inaan ku fahmi waaye ama isfahamtara dhexdeena ka dhacday, waan kugu buuqan, kugu khayliyey, xitaa aan dhaha guriga laga saaray. I'm sorry, taas waan ka raaligelinaa, ka raali noqo. Waa way fiican tahaba gurigaba haddaada ka bixinba, inaan ka baxda darnaaneed.
Waayo qofka keliya oo hadda iga warqabo, ii kargaray oo xaaladeyda og, nolosheyda ka warqabay si guud, yacni aad iila socdo, waa adiga. Guriga saa usoo gashay oo u timidba, dee aniga dhanba xaalad kale iyo nolol kale aan galaba. Dee xaaskayga waa un qabaa un ogiye, dee waxba daryeel iyo nolol kale midna kama haysto. Muhiimadana waa taqaanaa, dumar lacag leh howlahooda waa dareemi kartaa, ma fahamtay? Maxay ahayd, anigu arrimahaas xoogaa markii horetaba isku soo kaaya dhawey, ma fahamtay? Marka adigana qof wanaagsan oo aad u dadaal badan oo u karti badan oo
Iyo ogahay.
Aad tahay. So marka waxaan ku fikirayay inaan labadeena bal xoogaa aan wax isla fiirino, ma fahamtay?
Horta
Ka waran bal xoogaa xiriir iyo wax maa ku jirtaa?
Horta wax walba qalad shalay dhacay, ana laftigayga waa ka xumahay si inaan saa kuula hadlo.
Si fiican.
Wax walba dhacayna ana xaggayga raallina waan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay 100%, maadaama qof saan u wanaagsan tahay, haddana xaaladeeda si fiican uga warhaysid. Ka waran labadeena haddaan xiriir sameyno?
Maasha Allah.
Ya.
Arrin lagu farxo weeyaan. Kastaan markii hore arrintaa meesha u imid ay ka duwaneyd taas oo naagtaada aad ay u xun tahay, qaylo badan tahay. Sababtaa u imidna may ahayn inaan adiga damac ahaan kuwa ugu imid ma ahayn, ee waxay ahayd inaan nolosheeda burburiyo, waayo waxaan ka tabanayaa dhibaatooyin badan ay igu soo samaysay. Laakiin maanta aad ugu faraxsanahay xiriirkaagana waxaan ku leeyahay.
Ayada xagga iska dhig, iska day. Waxaa samaysaa marka labadeena aan sidaa isku fahamno, wax walbana isla meel dhigno, soo wada fahmin. Midda kaleeto, dee wax la jiijiido faa'iido ma lahane, barnaamijkeena haddii baan dhamaysano.
Okay.
Midna waan kaa rabaa, wax walba oo labada dhexdeena yaallo.
Okay, si wanaagsan. Laakiin Hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa fahamtay soo ma? Hay.
Adi ma tahay nin adagoo beri ka maalin
Dee naga tagtay, maxaan kuu soo raadsanay?
Sorry, si qaldan hadlaa.
Ma cilaan baan ku marinaya mase waa ku kareemin?
Okay, waxaa rajeynaya inaad tahay nin karmeed maa dhigtay mise nin rageed?
Dhegeyso. Anigu xaaladahan soo dhamaynaya, wax walbaan soo dhamaynaya, wadaadadina anaa ballaminayo, ma fahamtay?
Oh, sidaa deg dega miyaa isku wiirsanay?
Dee maxaan sugaynaa?
Okay, hee.
Dee gees la kuleelka lagu goyaa dhahan Soomaalidii. Dee hawshana naga kala tuur. Dee anis waa kana, waa isla joognaay, hawshana wax hore aan ka cabno.
Okay.
Waqti maxaa isaga luminaynaa?
Maya.
Dee mar walba wax ku sugi lahay lama sii sugo. Soo ma faham?
Ha, ma fiicnayno inaa waqti yara qaadano, jawiyo qurux badan, meelo qurux badan.
Dee anagoo isqabano waqtigaa qaadan.
Saasa garatay.
Taa waqtiga kala qaadanaysaa muxuu yahay? Intaan haddaba daanba isla ogolnaho horintiiba isla fahmne, waqtiga kala qaadanaya muxuu yahay? Taas xaggaan ku qaadanayna waqtigeena, taas ma isdiyaari. Okay, arrimahaasna aniga igu halay, aniga igu daa, okay?
Ma adaa wax walba ka mas-uul ah.
Warkaa ku dhan sidaan kugu ogaa.
Aywa.